Taas baa xogta ah. Hagaag, aan isweydiina marka, suurtagal miyaa waddan ciidan leh, taangiye leh, awoodda labaad ee adduunka ugu weyn ay taageerto, Ruushka uu taageero, Jaynuhu uu taageero, Latin America ku yaallo oo waddan horumarsan ahaa, in 3 saac caasimadiisii lagu qabsado, madaxweynihiisiina lagu soo xidho, suurtagal miyaa? Aniga aragtidayda maya, suurtagal ma aha. Maxaa dhici kara markaan isweydiino? Maxaa sababay inay sidani dhacdo? Indhahayga haddii aan ku fiiriyo, waxaan isleeyahay wuu sababay laba waa mid. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa SNN TV, magacayguna waa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed. Waxaynu kala maqnayn dhowr saacadood, maalin iyo badh, mashquul iyo duruufo jira awgood, safaro aan ku guda jiray. Haatanna waxa ay ka maarmi weyday in aan wakhtigan oo aad codkaygaba ka dareemaysaan daalka jira iyo taabacada inaan haddana idiin soo gudbiyo xogaha socda iyo kuwii ina dhaafayba. Waxaana rabaa hal mowduuc oon xogaha baadhitaan ku sameynayay intii ay warbaahintu qaadaadhigaysayba inaan xogaha faahfaahintiisa halkan idinku soo gudbiyo. Waxaanu yahay qabashada madaxweynihii dalkaasi Venezuela, Nicolas Maduro, oo ku xidhan maraakiibta dagaalka ee Maraykanka mid ka mida dhexdiisa, isaga iyo xaaskiisiiba. Waxaan in yar xoogaa rab warka waa la wada hayaa, warbaahintuna way wada gudbisay ku dhowaad saacado badanna hadda warku waa baxsan yahay news ahaan. Marka waad ka wada dheragsantihiin, laakiin waxaan rabaa inaan sheed kale idinka tuso khilaafka dalkan Venezuela iyo Maraykanku muxuu horta kasoo bilowdayna, inaan idin yar dul istaago falanqayntan yar ama xog warankan kooban, inaan meelaha isku wada isla fiirfiirino. Isla fiirfiirintaasi kadib waxaan iyadana xaqiiqada ka sheegaynaa suurtagalnimada wixii dhici karaa iyo waxaan dhici karin ee dadka ka qarsoon inaan iyadana u iftiimino. Hagaag saaxiibayaal, caalamka dagaalkiisu 90% wuxuu ka bilowdaa shidaal. Horey baan idinku sheegay barnaamijyo aan ka sii daayay halkan iyo kuwa aan dad la falanqaynayaba. Caalamka khilaafkiisu wuxuu ka bilowdaa shidaal. Ciraaq wuxuu ka bilowday uu Sadaam Xuseen eersaday shidaal. Bariga Dhexe wuxuu la gubanayaa waa shidaal. Carabuhu waxaa loo isticmaalsanayaa waa shidaal. Wadankii la dhihi jiray Iiraan waxaa lagu haystaa ee loo duqaynayaa ee adduunka loogu gubayaa waa shidaal. Deegaankeena Soomaali Galbeed waxaa loo haystaa waa shidaal. Meel kasta Soomaaliya waxay u kicilaadahay waa shidaal. Caalamku tamarta ugu weyn ee uu isticmaalaa waa shidaal. Shidaalkiina wadamadu uma sinna, wadamaha qaar baa leh. Wadankaas aan shidaalka lahaynna wuxuu gelayaa gumaysi ganacsi oo dhab ah haddii aanu saamayn ku yeelanin wadamada bilaa awoodda ah ee shidaal kale. Iyadoo marka shidaal uu yahay wax sensitive ah oo nuclearka caalamku keli ah ee uu isku dagaalo ah, yaa wadankan Venezuela wuxuu qani ku yahay shidaalka. Waxaa lasoo barbardhigi karaa DRC Congo. Congo dahab iyo shidaal bay qani ku tahay, waana wadanka ugu nolosha xun, ugu maciishada adag, ugu sicirka kulul, ugu yacni adduunka ugu dambeeya. Waa la gumaynayaa dadkiisiibaa marka laysku horkeenayaa, dadkiisiibaa laysku burburinaya, dadkiisiibaa laysku waxaynaya si dahabkaas iyo macdanta caydhin loo cuno. Venezuela marka Hugo Chavez xilligii uu ka baxay saaxada wixii ka dambeeyeyba dagaal iyo minus iyo cunaqabatayn abitii ugu darayd iyo lacagteedu inay noqoto qashin waraaqa ah yaa lagu hayay. Waxaa loogu hayayna wuxuu ahaa iyada iyo Maraykanka kala xadhig furtay. 90% shidaalkeeda kuwa adduunka ugu shidaalka badan, wadamada adduunka ugu shidaalka badan bay ka mid tahay. Shidaalkaas adduunka ugu badanna 90% ka mid a wuxuu ku dhacayay gacanta cadowga Maraykanka oo Jaynaha ah. Toos waxaa u maamulayay kolkii ay Maraykanka ka lug furatay Jaynaha. Shidaalkii oo dhanna waxaa la wareegay China. China meesha uu shidaal ka helayana waa laba dagaal oo Maraykanka kusoo dhacday. Kow, inuu China ku xogeystay. Laba, in China uuna meel kale la aadaynin tamartaa iyo awooddaas ee uu Maraykan uun la soo aadayo, iyo Maraykanka oo shidaalkii u dhowaa, wadan aada ugu dhoweeyey, wadankii u dhowaa ee shidaalkiisa uu maamulan lahaa ee isagu waxayn lahaa ee laga wareejiyey.
Maraykanku arrintaasi wuxuu u arkayey khadkiisa cas oo lasoo galay. Si kastaba ha ahaatee, ma uusan haddana ku dhiiranin inuu dagaal toosa ku qaado wadankii. Meelo fara badan buu usoo marmarsaday, cunaqabateennaa lagu sameeyey, faragelinaa lagu sameeyey. Waxaa la yidhi oo warbaahinta lala wadaagay, yacni shidaalkiibay ii diiday af ma ah, waxaa warbaahinta lala wadaagay wadanka Maraykanku waxa uu ka degilayahay waa Venezuela, mukhaadaraad toosayna soo gelisaa. Iyadoo ujeedada dhabtii ayna midda ahayn, yaa waxaa lagu marmarsooday mukhaadaraad dhab abay soo gelisaa, wadankiibaa ka degila, wadankaa yar inuu noolaado waa waxa weeyaan annaga burburkanaga weeyaan. Doonyaa laga duqeeyey, maraakiib China loo sii wado shidaalaa la afgambiyey oo lala wareegay. Waa soo socday dhibku. Ugu dambayn wadankii caasimadiisiibaa khadkii laga gooyey, garoonkiibaa la duqeeyey, madaxtooyadii baa la duqeeyey, madaxweynihii iyo naagtiisii oo qaqaawana waa la qabtay oo meeshii muddo 3 saacuuna intii loogu tegay baa la qabtay. Intaas baa xogta ah. Hagaag, aan isweydiina markaa, suurtagal miyaa wadan ciidan leh, taangiye leh, awoodda labaad ee adduunka ugu weyn ay taageerto, Ruushka uu taageero, Jaynuhu uu taageero, Latin America ku yaallo oo wadan horumarsan ahaa, in 3 saac caasimadiisii lagu qabsado, madaxweynihiisiina lagu soo xidho, suurtagal miyaa? Aniga aragtidayda maya, suurtagal ma aha. Maxaa dhici kara markaan isweydiino? Maxaa sababay inay sidani dhacdo? Indhahayga haddii aan ku fiiriyo, waxaan isleeyahay wuu sababay laba. Waa midda koobaade in uu la shaqaynayay isagu qorshahan, uu ka shaqaynayay hawshan, isagiyo Maraykanku ay isku ogaayeen in la qabto, isagu uu diyaarinayay, wax kale loo ballanqaaday, qorshahan lagu fududaynayay isaga qabashadiisa, inuu isdhiibay oo maxaan ku dhahay adigu filim ay dhigeen lagana gatay, uu lacag ku doorsaday. Maraykankuna xoogaa sumcad iyo hanjabaad ka raadsanayay. Rubuc qarnigiiba wuxuu garaacdaa bilad buu garaacdaa, rubuc qarnigiiba, 25kii sanaba wuxuu garaacdaa kaar cusub buu garaacdaa Maraykanku. Sadaam Xuseen buu garaacday, intaasoo daqiiqa ku soo qabtay. Usaama Bin Laden buu garaacday, intaasoo kusoo qabtay, kuwa ka horreeyuu garaacday. Inuu bilad u noqoto uu caalamka ku gumaysto, uu ku quuqiyo, uu sidii ninkii aan u galay baan kuu geli, 3 saac baan madaxweyne waddan kusoo qabtay, kaar hanjabaad uu isticmaalo, maadaama hadda awood la isku dhaamin oo la fashilmay, kaar awood uu isticmaalo way noqon kartaa oo ninkana lagaga dhameeyey, bedelkeediina la siiyo. Waayo $50 milyan baa saareed, $50 milyan baa saareed. Nin qaali ku abuu ahaa. In ninkana sidaa lagula heshiiyey, 50kii milyanna isaga la siinayo iyo ka badan, amni iyo nabadgelyana la siinayo, filinkana la jilayo, madaxtooyada in la galana la jilayo. Laba faa'iido uu ka leeyahay Maraykanku. Waa faa'iidada koowaada in ninkii uu iska xaliyey oo iska qabtay, wadankiina la wareegay, shidaalkiina toos sidii Ciraaq oo kale uu la wareegayo. Waa faa'iidada labaada iyaduna ay tahay in kaar biladgeesinimo oo ciidankiisa iyo awoodiisii caalamku inay weli shaqaynayso uu u isticmaalo. Labadaa faa'iida ay ugu jirto waa qodob. Qodobka labaad waa in Maraykanka gacan la shaqaynaysaa oo 50kii milyan ku guuleysatay oo barotokoolka madaxtooyada, hay-adaha sirdoonka, kuwa ammaanka, golihiisa dowladda ee madaxweynahan ugu dhow rag ka mid ah inay falkan hayeen, oo la hagaya madaxtooyada madaafiicda ku dhacaysay, oo la hagaya diyaaradda soo degaysay, oo qolku jiifo iyo halkuu islaanta la hurday lagu hagayay. Waa ta kale ee aan islehay way ugu macquulsan tahay in ninkan la shirqoolay, rag la gatay isaga la shaqeeya, kuwii ugu dhadhawaa ay shirqooleen, guriga uu jiifo diyaaradda Maraykanka isagoon waxba ogeyn laga soo dejiyey. Waa qodobka labaad iyaduna suurtagalka noqon kara. Midda aan suurtagalkaba ahayn waxay tahay marka, midda aan suurtagalka ahayn waxay tahay in wadan kale oo wadankaaga ka baxsan intaad weerarto oo duqayso oo militarigiisii ayna far kuu dhaqaajinin oo diyaaradihiisii ayna kicin oo la iska kaa daawado oo madaxtooyadiisii aad gasho ood madaxweynihiisii soo qabato oo ruuxaasi waxayna ka dhacayn Koonfurta Suudaan. Koonfurta Suudaan bayna waxaas ka dhacayn. Caqliga bini aadamku ma ogola, caqliga bini aadamku ma ogola.
Iyadoon ognahay xiisadda waxaa dhaliya waa shidaal. Shidaalku waa sensitive, waa adduunka waxyaabaha la isugu khilaafay ugu badan wey. Waa sax, gar weeye shidaalkaasi. Nin kastoo kaa awood badan shidaal haddaad yeelato, inaad noolaatana kuuma ogolaanayo, wuuna kugula dagaalami, wuuna kugu burburin. Waa sax, waan ognahay, wax cusub ma aha, yacni sax maaha, laakiin wax cusub ma aha. Laakiin baa daba taalla. Laakiin sidee bay ku dhacday? Sidee bay ku dhacday? Maxay hore ugu dhici weyday? Bal waxay idinka idinla tahayna faallada hoosead kusoo qori doontaan. Anigana caqligaygii inta uu isiiya falanqayntayda sidaas ay la tahay. Wixii dhacayna waad arkayseen. Ninkiina haatan marka buu ku dhex jeebaysan yahay maraakiibta ciidanka ee dagaalka ah. Trump baa soo geliyey meeshiisa. Dowlado badani mayna cambaaraynin. Colombia, Cuba, Ruushka, wadamo noocaasa cambaareeyey. Cambaarina waxba ma tarto. Cambaarta habaar baa dhaama. Sooraan baa hore u yidhi, Allah naxariiste, cambaarta habaar baa dhaama. Intaas aan kaa kaga gudbo. Sharci darrada iyo wadan Qaramada Midoobay laga aqoonsan yahay iyo shuruucda caalamka oo international lawgii baa ay ilaalinaya, miyay sii socon kartaa iyadoon maanta meeshaa marayno, iyadoon aragno Maraykanku intuu wadan kala galay inuu madaxtooyadiisii weliba burburin, uu madaxweynihiisii jeebka ku qaadanayo, uu isagoo qaawan video kasoo duubayo? Yacni intee in la eg buu ka shaqayn adduunka international lawgii la xurmayn jiray? Yani ninkii xoog laha reerka u hadhay miyayn ahayn? Cashir maxaan ka qaadan karnaa inagoo Soomaali ah? Maxaan ka baran karnaa caqabadaha hadda ina hor yaalla? Intee in la eg baan awood ku xallin karnaa? Aaminaadii hore huhaada iyo khuraafaadka ahaa intee in la eg baan ka boodi karnaa? Colaadaha iyo qulqulatooyinka dhexdeenna intaan nin walba gaar loo qararamsanin, een Xasanna guriga lagala soo bixin, Danina guriga lagala soo bixin, Axmedna guriga lagala soo bixin, nin walba kolkii dan laga yeesho aan gurigiisa loo doonanin, ilaan cid kaa celin kartaa ma jirtee, intee in leeg baan ka bixi karaa kala qoqobka iyo maamul maamulaanka iyo qabiil qabiillaanka iyo qurunka iyo huhaada? Intee in leeg baan kusii jiri karaa? Intee in leeg buu waraaba inaga celin karaa? Intee in leeg baan dugsan karnaa reer Yurub xariiqimihii ay jeexjeexeen hadday iyagii jebiyeen inay sii shaqayn karto? Intee in leeg baan inagu dugsan karnaa? Ilaan waxaan dugsanayna waa xariiqihii ree kala jeexeen. Waxaan ixtiraamaynay xariiqimihii la kala jeexay ee Wajaalana labada dogoodba ay Isaaq degan yihiin, ee la yidhi Isaaqanowna Ethiopian baad ku abtirsataa, Isaaqawsowna Soomaali baad ku abtirsataa, ee Mooyaale labada dogoodba ay Garra degan yihiin, ee la yidhi Garrahanowna waxaad ku abtirsataa Ethiopia, Garrahaasowna waxaad ku abtirsataa wax Kenya la yidhaahda, ee meel kasta, magaalo kastoo xad ku taalla, Feerfeer labada dhanba ay reer Xasan degan yihiin, magaalo kastoo xad ku taalla leeyahay qabiilkanowna saasaa tahay, qabiilkanowna saasaa tahay. Intee in la eg baan inuu aayad Qur'aana aad mooddo un waxba laga bedelayn aan sii dugsanaynaa? Ma ku baraarugsannahay innagoo Soomaaliya in maanta ay riwaayadaas iyo riyadaas iyo huhaada iyo beentaasi soo dhammaatay? Ma ku baraarugsannahay? Warbaahinta Soomaaliga ee baraaruga jecel baa waxay yidhahdaan xadbeenaadka Beled Xaawo, xadbeenaadka meel heblaya, xadbeenaadka waa xuduud beenaad. Waa sax, dadka shacabka ahaa ee lahaa meeshan Ilaahay ku abuuray lagama saxiixin, laakiin xuduud beenaadku inay shaqeeyaan yaaba adiga buro kuu ah. Hadda inay shaqayn waayeen baa socota, inay shaqayn waayeen yaa socota. Waxaa keliya ku ixtiraamayay warlords baa haystay. Muuse Suudi xaafad buu haystay, hebel hebel xaafad buu haystay, hebel kale xaafad buu haystay, Cabdiqal, nin walba xaafad buu haystay. Boosaaso in kala haysatay, Baydhaba in baa haysatay, Jawhar in kala haysatay, Hargeysana in baa haysatay. Waxa keliya la ixtiraamayay xishood baa jiray, caalamku uu ka xishoonayo waxyaabaha qaarkood. Xishood waxyaabaha qaarkood caalamku uu ka xishoonayo yaa jiray. Xishoodkii laakiin dhammaa. Kuwan waxaa ku xigaya in Ruushkuna uu soo qabto Zelensky, inuu soo qabto isna meeshii ugu tago yaa ku xigi. Haye, maxaa diidi marka adiga nin laba helicopter lahoo kaa awood badani, ilaa nin walba ninkii ka awood badan baa ka waxaysana, intuu kugu yimaado inuu siduu doona kaa yeelo?
Yuhuud oo superpowerska ku xigta oo ku lamaan baaba aan intaan aragti ka qaylinaynin, ku Afrikaan ah oo uur buurani intuu aayar laba degmo qabsado inuu yidhahdo adeer eedada u sheeg, maxaa diidaya? Haye, waxaan rajeynayaa inay dhacdadii noqoto dhacdo Soomaalida fikirkeeda, madaxda Soomaalida wax ka bedesha. Soomaaliduna hadday wanaag isku diiday, wixii kale ku wada socon karto inay garato, waayo dadka caqligu ma wada wado. Ha, caqligu dadka ma wada wado. Qaar baa u lagu wadaa, qaar baa waana lagu wadaa carruurta markii waalid aad u tahay, qaar baa la uleeyaa, qaar baa la sasabaa, qaar baa aayar wax loo sheegaa. Nin walba waa tabdiisa in lagula dhaqmo. Soomaalida nin walba dhegtu wax ku maqli karo waa in wax loogu sheego.